Asalaamu calaykum walaalayaal, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maanta waxaan sitaa toobkan, toob mahad, waa kimono xalqadii Cafarta, beautiful, uu dheer yahay. Haddaan itusi karo waan itusi doona markaan guriga ku noqdo. Waxaan ka iibsaday inan Jabuuti dhar iibisa, Hidaaya Shop weeyaan. So yeah, iyadaan ka iibsaday qurux. Kani baan ka iibsaday mid kaloo xalqadii Ciisaha. Iminka weekly vlogga, walaalayaal, waxaan ku bilaabanaa gaarigeyga. Waxaan imika ku socdaa suuqa, actually gurigeyga agteeda maba dhaafayo. Waxaan soo iibsanayaa alaab yar aan u baahan yahay, cuntooyin dee aniga gooni aan cuno dee, waayo waxaa dib loo bilaabaya hilibkii laiska ridayay. Muuqaal gooni ayaan ii duubi doonaa kaasid. Ma doono intaa imika wax nala share gareeyo. Insha Allah bil kadib, bil dhan ayaan ii duubayaa muuqaaladiis cateesiga, so taasi waa arki doontiin. Waxyaabo yar ayaa iga maqanoo suuqan kasoo qaadanayaa. Sanadkan waxaa nooga haray maxay, 5 bilood. Waxaan nii balan qaadan, aniguna waxaan isku balan qaaday intaan hilibka iska rido sanadka intuu dhammaan hilibka iska rido, goal weightkayga aan gaaro. So insha Allah waan guuleysan doonaa. De waa kaas, iminka suuqan tegnaa ina marsha. Iminka waxaan tegay Dollarama, waxyaabo yar ayaan kasoo qaatay. Waxaan soo qaatay biinan yar oo timaha inanteeda aan ugu dhiso. Horta gabar markaa leedihi, wiil markaa leedihid, walaahi isku mid maaha. Wiilkeyga timaha waan u xiraa laakiin gabadheeda waa intaas wax kasta timahayga u dhistid waa shaqo kale. Laakiin I love it. So binan yar ayaan Dollarama ka subsay, laakiin wax yar baan u fiirsaday intaan Jabuuti kasoo noqdayba. Nacam, qojofka gurigeyga ka buuxa, oh my God, meel kastaa tagtid xayaasiis ayaa jira. Nacam, waxay doonayaan inta lacagtaadoo dhanba ku baxdo suuqa iyo alaabahan bilaa macnaha. Imika Dollarama binan yar uma u baxay, u dhaadhacay, waxaan soo iibsaday magaalo waxoo aanba u baahnayn. Bal laakiin walaahi horta muuqaal gooniyaan doona intaan taas aan duubo. Waxa waxyaabo oo dhan aan u fiirsaday intaan Jabuuti aan tegay oo de kasoo noqday. Jabuuti waxaan ka arkay oo xaggan waxaan ka arkay differenceka, waxaasoo dhan muuqaal gooni aan ka dhigi doonaa. Qosol qosol, walaahi qosol ayaa niga dhamen insha Allah. Iminka waxaan tegi Home Sense, waxaan soo iibsanayaa sirupkii yaray kaafigay ku sameynayay bilaa sonkorta. Waxaan markaana tegi xaggan dukaan dee saniga laa, waxaan soo iibsanaya wixii dhan aan isku caateynayay, digaag iyo waxaas iyo waxaas. Insha Allah saniga lahaa wax badan horta muuqaalkan in yar baan iga tusi doonaa, laakiin personal trainer ayaan qaatay. Waxaan leeyahay 5 bilood umaya haray. Aniguna balan markaan qaado, especially balan nafteeda markaan isku qaado, weligay ma baajiriyo balantaas. So 5 bilood ayaa haray, personal trainer ayaan qaatay. Ilaahay si fiican, horta Ilaahay si fiican ay iga dhigade insha Allah. But isniintaan is arkanaa, kolleyba weekly vlogan uu ka mid noqon doonaa. So yes, anyways, ina masha. Kuraasidan kulley waxaa loogu talagalay bisadaha iyo ayaga, laakiin caruurta yar way ku fadhiisan karaan, laakiin qaali, so pretty. Laakiin nacam, HomeSense waxaan uga helo wax kasta laga helaa, wax kastay, everything and anything. Kii walaaleen, iminka waxaan dirayaa saddex order aliga dalbaday. Horta qof kastoo ila socda oo iga dalbaday alaab, xitaa markaa maqnaa Jabuuti aan ku maqnaa, waan ii mahad celinayaa. Thank you so much. Gabadh ayaa xaggan ila shaqeysa, so iyada alaabta dirasay. Marka thank you so much. Iminka waxaan diyaarinayaa saddex order. Gabadha waxay dalbatay gacantan, oo markii labaad ee gacantan dalbanayso.
Gacmaha ubax waxaan ku xirayaa boxiga caynkan ah. So boxigaan ku xireyni, saas ayaan sameynay sidee uu ka jabin kaas. So kani waxaan hayaa nooc kala duwan Jabuuti iyo Canadaba iyo adduunyada meel kastaba. Dee Canada waan u diraa, laakiin Afrikadaa joogtay Jabuuti ayaa laga helaa. So halkaas saas ayaan ku xireynayaa. Markaana boxigeena qof dadku waa haysan kartiin, iska tuurina, waayo waa boxyo aan ka shaqeeyo oo iska qaali ah. Xaggan alaabtaada waa ku haysanaysaa. So waa kan orderkii ugu horeeyey. Orderka labaad waxa weeyaan gacmahan oo Aamina uu bixiyey. So labay dalbatay, sizekii yaraa. So kana waan diyaarinay. So waxaan siiyaa, haddaan Canadian dollar ku sheego, waxa weeyaan $40 oo Canadian. Marka lix xabadood 80 ayaa ku helasaa. Wada lix oo isbedelayna ku haynayo, maasha Allah. Markii oo dhan inanteeda uurkan ku hayay kuwan ayaan sitay, isma bedeliyoon. Kayr weynna waan hayaa, nucnucna waan hayaa. So halkaas kani bay dalbatay. Iyada waxaan ugu xireynayaa warqadda Asli logogay ku dul yaalo, waayo dee kuwan ma jaboon. So waa kaas. Orderka saddexaadna waxa weyaan gabadh, maasha Allah, nacam waxay haysataa Asli boutique, Asli Jewelry, waxoo dhan aan iibiyo. Kuwana waxaan kuwii ciidii ugu dambeysay aan soo dejiyey Jabuuti. Maca waa lagu kala yaacay Jabuuti, way yaaliin hadaa doonasiina, way dhaadheer yihiin. So haddaan nii furo boxigaan u xireynay, waa nii furi suu dheer yahayna tusi. Kaas agasin. So cabaayadda haddaa xiran tahay kuwaas turaya, waana arkaysaa uu culus yahay, maasha Allah, waa kuwa aad iyo aad u fiican. So kani waxaan ku xireynay boxiga soo isna u jabin. Xaggan ayaan saa ugu xireynay suu ka jabin. Baal aad iyo aad u qurux badan oo dheer, isagoo caddaan isagoo madowna waan hayaa. So waa kaa saddexdaas order. Haddii aad u baahantihiin alaabta Asli, haddii aan Jabuuti joogo ama haddaan Canada joogaba, waan la iibinaya alaabta. So insha Allah la xiriira numberka Jabuuti xaggan hoosaan soo dhigay, iyo dee Canadana dee website-ka ama numberka Canadian-ka ah. So saddexdan order ayaan diri and waa inoo dee britole, insha Allah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa Sabti. Meel xaggan gurigeyga agteeda ayaan exposition ku sameynaynaa oo alaabteeda Asli Jewelry aan soo bandhiganaa. Waa 5 saacadood un, wax badan maaha, bilaash ayay noo siiyeen. So iminkaan tegaya xaggaas, ooba 12-kii saacad ayaaba haray. So inamasha. Asalaamu calaykum. Maanta waxaa is Axad. Waxaan is oranay intaan maantu soo arkasiin hawadu way macaan tahay. Waxaan is oranay bar aan baxno oo aan ka faa'iidaysano hawadan qurux badan. So waan soo lugananaa maanta. Waa arkasiin koofiyadii ayaan isku taagay. Koofiyaddan waxaa weeyaan signature-keygii markaan Canada joogo. So yeah, maanta waan soo lugananaa beeraha qurux badan ee dhulkaas ayaan yar tusi. Canada waxay u qurux badan tahay, horta u fiican tahay, afarta season ba waan helnaa. Hadday tahay baraf, barafkeenu baraf zaa'ida, autumn waa markay dhulku isbedelayo oo geedadku daadanayoon. Waxaa jira spring, waa markuu dhulku dib usoo noolaanayo, iyo xagaaga imika. So yes, anituso meesha qurux badan ayaan lugeynanaa. Xaggaas rivière ama webi ayaa ku yaala oo waxaan doonayaa intaan u dhawaado, laakiin xagga loo maraan garanayn. Waraan isla arkanaa. Bismillah. Guys, waan helay meesha weyaan. Oh. Bal intaan ku fin. Wow, maasha Allah, qurux.
Wow. Dadka baa markabaha, dadka Allah, dadka boodkan yar haysta ee badda taga, dadkaas baa walaahi xagaaga ka faa'iidaysta Canada. Like waxba anaku meelna ma tagno, saan guriga dhex fadhinaa um. Wallaahi guys, been ma sheegayo. Nacam, lugti bay igu adkaataba, maba iminka waan daalan yahayba, dirqi ayaan u neefsanayaa. Waa naagteeda saacad lugeyn jirtay xagaagii hore. It's not okay. This is not okay. Guys, iminka maanta waa maalintii ku horeysay gymka. Maanta waa July something, July 26, 27, ma garanayo, waa intaan eegaa. Laakiin waxaan leeyahay maba socon karaba hadda, wax badanna ma sameyn, mashiinadu maan kala tijaabinanay wax badan. Like maanta waa maalintii ku horeysay, so first sessionku saa uma badnayn, laakiin maba socon karaba, maba socon karo. Kheer, laakiin today is the first session. Arbacada maanta waa Isniin, marka Arbacada ayaan session kale leenaho, markaa baan si fiican u sameynanaa. Markaa saddex goor toddobaadkii ayaan iyada la kulmayaa. Weekendkiina waxaan isleeyahay classeska iska teg, mid kickboxing ayaa jiro doonaya intaan tijaabiyo. Aduu waa kaaste, kheer, soo duceeya. Waxaa noqday professional barista. Haddii aan iibinayeen jewelry iyo dahab, waxaan furan lahaa coffee shop. Markasta waan idhahdaa taasit. So looks good. So waatan quraacdeedii. Waxaan maanta nafteeda doonaysay tuna. Furunkan waxaa sourdough tuna aan sii diyaarsaday, basal yar baa ku jira, filfil iyo milix iyo cream cheese oo aragteen iyo Caesar salad dressing. Kana waa coffeegeygii. Bismillah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maba garanay markii ugu dambeysay kamaraga qaaday, laakiin iminkani la hadlayo suuqii ayaan ka imanay, Costco ayaan tegey. Haddaad dibadaha joogtid, Costco waa taqaantaa. Costco waxaa loogu talagalay faamiliyaasha, faamiliga waaweyn oo dee caruur badan leh. Laakiin anigu wallahi runtii waan tagaa, xitaa marka aniga odagaygu mahayd. Sababtu waxay tahay, yes, lacag badan ayaa kaa baxaya markaad tegaysid, laakiin budgetka bisha hadaa u fiirsatid, lacag badan ayaa save garaynaysaa. Waayo baasadii xaggan aa ku iibsani lahayd malaha 10 xabadood oo matalan kasoo qaad haday tahay $10, Walmart markaad tagtid waa $10, laakiin waxba laba xabadood xaggan, laakiin 10 xabadood baa ku jira. Tusaalaha waa taasi. Nacam, wax badan ayaa ku helasaa lacagtaada. Wax weeyaan raashin caadiya sidii raashinkii Jabuuti iyo dee Soomaaliya marka raashinka lasoo dhigayo, wax badan weeyaan, quantity badan weeyaan, quantitygu badan yahay. So imika intaan Canada kusoo noqday 2 toddobaad malaha, 3 toddobaad bay u dhowdahay, bishii 15-kaygaan imanay. Imikan ila hadlayo waxaan waa 26 ma umaleeyaa bisha malaha. Waxaan joognaaba 11 cishood, wax badan maaha, laakiin inta lacag iga baxay Walmart dukaanada markaa wax yaryar korba kasoo qaadanaysa, nacam, wax kastana khasaarayoon. So maanta waxaan isiri Iska samee waxaa sameynaysa. Awal Costco ayaan tegay, wixii oo dhan aan u baahnaa ayaan soo iibsaday. Lacag iska badan ayaa iga baxday, laakiin bishoo dhan nacam mar kale umaan tegi doonaa oo de wax yar baa iga bixi doonaa, laakiin wixii oo dhan aan u baahnaa wax ka badan ayaan markasta ka helaa Costco. Berit horena, I think berit hore aan kusoo koobayaa weekly vlogga oo markii labaad aan training aan sameynayo oo gymka ayaan isqore, gabadh ayaan training kala sameynayaa. So beritol haddaan wax nii duubi karo waan nii duubi doonaa. I don't know, I don't feel comfortable weli, laakiin haddaan wax nii duubi karo waan nii duubi doonaa beritole, insha Allah. Waa kaas walaalayaal, insha Allah inala socda. Laakiin wallahi nolosha dibadaha waa qaali. Laakiin intaan Jabuuti joogay, yes, nolosha Jabuuti waa qaali, laakiin Canada waaba waaliba, waa waali tagow daranna. Wallahi waxyaaba badanaa awal iibsan jiray, imika waan isweydiiyaa, ma u baahan tahay? Markasta waan isceshaa, ma u baahan tahay? Anyways, muuqaal kalea ka duubi doonaa waxyaabaha aan u fiirsaday Canada iyo dee Jabuuti haddaan ka hadlo. Laakiin aniga horta wax baad gurigeyga wax badan, qujuf badan ayaa ka buuxa. So waxaan doonaa inta dabeecadeeda bedelo, markaan wax iibsanayo aan isweydiiyo, waxaan horta ma u baahan yahay? Anyways, markaas walaalayaal inala socda. Asalaamu calaykum walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabinayaa weekly vlogga. Waxaan doonaya intaan ku biiriyo muuqaalka gymka, laakiin waxaan ka dhigi doonaa next weekly vlog, insha Allah. Wallahi runtii walaalayaal, haddii aan yar sheekeysano, intaan Canada kusoo noqdayba nacam nafteeda ma kala garanayaba, caajis ayay koray. Wixii awal aan isku waday oo dhan imika iskuma wadi karaba. Jabuuti malaha been ayay ii sheegtay ah, ilaa hablaha kuu shaqeynaya oo de shaqaalaha haysataa oo de familiga kula joogay, wax kasta imika wax kastay anuu ii sugayaa wax kastay. Markaabana de doonayaa intaan ganacsi aan lahaado kuwan kun wax aan isku wado. Imika nafteedu waxay xasuusatay muhiimadda ku jirta intaad caafimaadkaaga ka warhaysid haddii aad dibadaha aad joogtid ama aad dhulkeenaba joogtid, waayo xaggan haddii aan energy aan lahayn oo maskaxdaaduna caadihayn, waxba ma qabsan kartid. Wallaahi aniguna cuntada markaan cuntadeeda ka warhayn oo aan cuno cuntooyinka imkaan cuno, dee naca waan dareemaa energygeyga, hurdadeeda xun, si fiican uma fikiri karo, in yaroo depression ayay haysa. Markaas waxaan xasuustay sababtanba dee intaan Canada joogo oo dhanba dee cuntada caafimaadka ku dadaalayay markaste. Insha Allah toddobaadkan weekly vlogga nii soo socda waxa weeyaan weekly vlogan bes nafteeda ka shaqeynayo oo gurigeyga nadaaminayo. Gymkii ayaan isqoro, dee cuntadeeda, gymka, dhaqdhaqaaqa lugta. Imika dibadda noocan waa qurux qurux weeyaan wallaahi, hawadu waa macaan, nafteed maba doonto intay guriga ka baxdo. Taasina waxa weeyaan calaamadaha lagu garto in yaro depression ah. Markaas waxyaabo badan oo dhan, wallaahi waxyaabo badan aan doonay intaan qabsado maba qabsan karo because xaggan caadi ma ihi. Markaas next weekly vlog insha Allah waxaan ka dhigi doonaa saa nolosheeda, nacam, saa nolosheeda u nadaaminayo oo dee nafteeda aan daryeelayo insha Allah. Ininkuna soo duceeya walaalayaa, ilaa xoogaya adkeeyo. Hooyaan ahay, xaas ayaan ahay, waan shaqeeyaa, ganacsiyaal ayaan isku wadaa, waxyaabo badan ayaan isku wadaa oo walaahi subxaan Allah fara badan. Ilaahay umaa ila og dadaalkeyga iyo waxoo dhan aan gasho. Markaas ininkuna isoo duceeya. Markaas walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabayn muuqaalkan. Waa dee inoo next week. Love you guys. Mac salaama.